Oo Somaliland ka baxday bay Yube ciidamadu ka kaceen Somaliland oo la ogaa. Maamulka ay ku jirtaa kee weye? Marka wax maamula ma lihid, maamul hadda la samaynayaa. Caqabadda marka naga hor imaan karta.
Ah, war wareedha ninkan pointigiisa hadda caawa dhanba marka war abti ii waran sunta seeta abti macaani abti waa ku salaam maqanta war bisinka. Marka warniyo waxaan malinayaa dhammaantiin waa idin salaamay meesha taagan. Niyow aniga laftaygu ma garanaysaa, hadda dad badan waxaa arkayda wax ku raftay oo si meelo kale wax u wada duway, ma garad. Niyow qof kastaba fikirkiisa, laakiin ani fikir ahaantayda, ma garad, qofba meel buu wax la aaday, ma garad. Marka hadda waxba kusii fogaan maya dhalinyarta. Warniyahow, hadda hal su-aal haddaan ku weydiiyo guulwadow, maalin inaar meeshaa shaqaaqa ka dhacday, shan wiil oo dhalinyaro ah curan baa ku dhimatay, ma fahanti? Laba laba cid isma weydiin. Cawna reer baad inaar kusoo celcelinaysa ilaa reerkaas isimadoodii ugu waaweynaa baa waxay yidhi annagu waxaanu ku qanacsannahay Puntland, ma garad. Adigana dee waa ku garanayaayo, dee gabadha wasiira hodanaa ku matasha, ma garad, oo matalaadaada iskale. Marka inaar ma garanaysaa, halkaas cidna wax kaa weydiin mayso, ma garad. Iraan haddaa adoo qurbaha jooga waxaad leedahay magaalo hablo waa la haystaa, inaad adigoon ma garanaysaa halka kasoo calay soo nin riga ma tihid oo intaad qori qaadatid soo ma dagaalami kartid, ila meesha balaaya kaama hayste, reer kaalumidaa kula haystee oo system dowladeed ama system qabiilnimada labadaba waa ku gelay.
Wareedhe, topiga naga Muud gal.
Waradha adigu naga aamus, barkad baa tahay, barkad yaa wax weydiiyey.
Bal daa ha dhamaystee, daa ha dhamaystee, daa ha dhamaystee.
Qofka niyo muud galiniyo neef.
Muudka galdeniyow Siciidow, waan hadlaynaa.
Dee maxaad ka hadlaysaa?
Cabdi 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 Cabdi, dhegeyso.
Topiga
Hadlayaa, muud ka galin adeer.
Topiga ka hadlayna insha Allah.
Hadda abti waa dhegaysanaya abti, aniga waa lagu rabta.
Siciidow, maxaa ku waalay? Eeg maya inaad riikaadi Siciidow, de ninku rag baa u jooga u jawaabaya, inaad muud ka gal waa ceeb adigu ixtiraam.
Yaa caawa dhan baan abti waan dhegaysanayay. Abti ma wax xun baa sheegay? Abti sharafay qolka kaa qasimaye haddaan wax khaldan sheegay abti.
Ku soco Abti, ku socda idinka hadalka iska wanaajiya qaatana
Adiga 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 hadda baldaa anigu su-aasha i weydiiyey anaa uga jawaabaye e, anaa uga jawaabaye e, qori soo qaadu ani ileeyahay e.
Abti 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 waxaan waa TikTok, ma garanaysa abti, wixii waa dood, ma garat.
Ku soco.
Abti
Isaguna wuxuu rabaa inuu aniga wiilashaydii uu cilmiga ku badbaadsaday, isna wuxuu rabaa inuu idho ani qori soo qaado hadalo i weydii.
abti abti wixii dood weeye, ma garatay. Guulwadow inaad si fana u doodda gabadhan qolkaa ka qasinina, ma garat.
Haye, u daaya marka, ku soco abti, haye, ku soco.
Ah, abti macaane wakaas sharafi karaama abti macaane. Marka abti waxaan waa iska TikTok, waa iska hadal, ma garat, wax weyn ma ah. Marka hadda inaa hadda ninka hadda meesha saarnaayo Siciid wuxuu ku leeyahay kaalay Khaatumo uu gacan haadinaya inaad Khaatumo. Siciidow, barkad baa ka tahay, adigiiba agaasimayaal ku leh, markaasaa rabtaa reer dhan u Warsangeli la yidhahdo oo sheekh iyo shariif leh
Wadada jooji oo topic-ka caadi ugu soco iska daa dadka oo ninka fikirka dhaaf.
inaad meesha barxaddaa keentid. Waraa dee muud iga galday abti macaane waraxniyo qolka. Marka inaad waxaan leeyahay dadka Warsangeli inaad taladiina odayaasha
In adeer markuu hadlo uga daba jawaaba ninkaas badan uusan u qaadanin.
Ah, rag baa inaad meesha saaran soo rag ma tiidin.
Haddii kale maanta wuu soo bilaabayaa. U yar daaya, ha hadlo ilaa 3 daqiiqo, kadibna markuu soo dhigo dee gulwada ha u jawaaba ama ama adiguba ina adeer adigana inaad wixii caay ah naga reeban naga daa siyaasadkii ka hadal.
Haye haye abti haye haye abti macaan Haye abti macaan, waa kugu ixtiraam, haye abti sharaf. Marka inaad eer muhiimaddu waxaa weeye maakhirtu inaad eer wax jira hadda ma waa hawo, ma garad, waa loogo. Marka inaad dadkii wadankuba waa Puntland, xilalka ugu sarreeya aad ku leedihiin, ma garad, oo ma garanaysaa. Dee Cabdirasaaq baa meesha jooga, intaasoo wasiir inaad wasiirka maxay hayto, waa nin deegaanada ka soo jeeda, wasiirka Soomaaliya federaalka hadduu waxayo waa wasiirka ganacsiga wey, ma garad. Bal hadduu run sheegayo deegaanada muu tago, waa u dhashay, micid baa ka hortaagan, muu wax ka dhagax dhigo almiina dadka wax wax u ah, ma garad. Waa wasiir oo dadka faa'iida u ah, waa wasiirka ganacsiga ka war, ma fahanteen? Adeer intuu wiilal yar yar oo dhalinyaro ah qoriga iskugu dhiibi lahaa. In adeer toobiga haddaan ma garanaysaa kusoo celiyo, inaad meesha waxa ka taliya oo runta oo isimadooda ku qanacsan yihiin maamulayeeda Puntland oo saraakiisha ugu wiilashii garaadada lagu xirayay wiilal deegaanada kasoo jeeday ahaayeen, ma garad. In adeer guulwadow adiga laftigaa su'aalin in reer Puntland aad tahay, meeshaas ceere gaaban ay sheegaysa inaa laba system baa lagu xoreyn karaa, system qabaa'ila iyo system dawli ah, ma garad. Inaad magaaladaada amba nabad baa loogu laabtaa amba colaad, inaad labadiina midna uguma laaban kartid. Meeshan TikTokan inaad waa ka qaylinaysaa, ma fahant? Qof oo aan joogin oo Buuhooda ka sheegay wanaagsan degan baa wuxuu rabaa inuu durbaan kuu tumo, ma garad. Inaad Ceerigaabo dadka reer Khaatumo kala barbay ka degaanay yaa u diidan, ma fahanta? Hadday xoreysanayaan Waa iga dhihi jira wixii hub haysta anagu sujuuddaanu ka calaamadaynana. Dee isaa Qorilugud iyo wuxuu joogaa inaa Buqdharkayn iyo Ceerigaabo baa sujuudda meesha dowladda federaalka walaaqaysa. Maamulkaasna waa aragto ergooyinkii Faqashini waa laabtay, Mareexaankii waa arkaysay, ma garatay inaad nin kastaba gurigiisu aado, ma garatay, xoogaagiisa intuu diirtay. Marka guulwadow yaa lagu waalin, doodan inoo qurxi.
Guulwadow ma ka jawaabaa? Ninkan waa galgashay.
May daa wax yar aan ninka aan
Ninkan daaflagaado iyo wax isku daray, dood kama shekeynaya, dad buu iska caayaya.
May Maya, okaadi, wax yar ana u jawaabaya. Nin horta ninkan Puntland iyo waxba ugu qorqoran nin Puntland baa tihin baa tiri, laakiin ana waxaan kuugu jawaabayaa wax Puntland la dhahaa ma jirto. Ana hadda kuu sheegaya, labana isma qabato. Haddaan kuu sheegaya, Puntland baa tahay iyo qori soo qaado difaacuna meel ma wada gasho, wax meel wada gala ma aha, waa laba eray oo kala fog. Suldaan baa ku matela, anigana siyaasi baa imetelana, meel wax wada gala ma aha. Sida adiga siyaasi kuu matelo baa ana siyaasigu ii matelaa. Sida adigu boqorkaagii aa u aamusisay buu annakaygu iigu aamusnaanaya. Boqorkaagii soo muud ma gelin, soo ma oran siyaasadda ka fariiso, iska joog halkaa. Anna salaadiinteedu way joogayaan halkaas, iska joogayaan, wax siyaasada gelimayaan. Siyaasigaaga iyo kayga sar. Runta wax marka kuu sheega baa la'dahay nin anaa runta kuu sheegayna. Maamul goboleed cusub baa soo socda. Maamul goboleedkana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u fadhida dhismaheedii in ay waxa weeye Dhulbahante iyo Warsangeli iyagoo ugu badnaadeen majority ha ka ahaadeen inay qalinka ugu dugto. Dowladda federaalka haddii adiga wax kaaga maqan yihiin waa aadi kartaa, cidi kaama hor istaagno. Soomaali baa tahay ama Soomaali baa ahay. Siyaasaddu ma taqaano ilma adeer baa nahay iyo waxaas ma taqaano iyo deris baa nahay. Dowladda dhexe dadka waa u dhaxaysaa, adna waa aadi kartaa, waxaa xaq u leedahay miiska u garaaco, xildhibaan baa ku matela, xildhibaankaaga ha ku garaaco, anna kaygaa i matela. Wax Puntland la yidhaahdo oo annaga dhulkayga joogta oo ka shaqaysa ma jirto. Qof xirfadiisa wata waa joogi karaa Puntland, waa uu ka shaqaysan karaa, sida Jaamac Dabaraani oo kale. Jaamac Dabaraani hadda micid buu matelaa? Waa maya. Xirfadiisa ku shaqaystaa, kamaradiisa wixiisuu wataa, madaxtooyada wixii ka khalkhala buu u hagaajiyaa, haddii bijajka la dhaco oo kale ama la hakargarayo wuu soo celiyaa, shaqadiisuu wataa. Reer kuma matelo, waa xirfadiisa, jaamacad buu uga baxay. Haa, marka niyahow, hadalka waxaan kugu soo koobaya, kugu dheeraan mayee. Meeshaan maamul baa laga hadlayey, maamulka dhismihiisina waa socdaa, ergooyinkii waa joogaan goboladan Sool iyo Sanaag ay ugu weyn yihiin. Maamul goboleed saxa oo rasmiya oo dadka waxa weeye mashaariicdoodii, waxbarashadoodii, scholarshipyadoodii, waxoodiiba oo dowladda federaalku ay raacin jirtay Puntland iyo Somaliland la kala raacin jiray ayaa laga soo jarayaa. Weliba anagu dee runtaa idiin sheegaya, waa la idinka soo jarayaa mashaariicdii, hadday noqoto, hadday scholarshipkii noqoto, hadday noqoto everything oo aadi jiray Puntland iyo Somaliland, xildhibaanadii Garowe lagu dooran jiray, wixiiba waa in annaga gacanteeda ay soo galaan. Waana lagu tala jiraa, taladeediina hadda la wadaa. Ama ka nax ama ku farax, adiga ku tal. Annaga Puntland ma nahin, hadday burburto iyo hadday barwaaqowdaba. Hadday barwaaqodona alxamdulilah baan leenahay, Somaliland hadday barwaaqodona alxamdulilah baan leenahay, hadday burburaanna inaan argacaliye iyagu ha isxalliyeen. Annaga maamul baan ka tirsanayn? Waa maya. Ha, annaga kama tirsanayn. Haddana hadday Garowe ay wada noqoto, maxay tahay oo doolarku uu cirka ka soo daato, war Ilaahay idiin siyaadiyo un baan leenahay.
Haddaanu ka tirsanayna kama tirsanaan doono dee, ugu sii dar waliba.
Dee kama tirsanin.
Haddii mar haddii Mar wax la taagtaagay dee wixii waa burbureen.
waaba u caddeeyey. meeshaan Marka inaad meeshaan ku rafan, meeshaan maamul baa socda la dhisayaa. Waxaan kaa rabnaa oo keliya inaana tirahdo congratulation, war gobolladii waxa weye intaasoo dhan lagu muransanaa oo waxa weye dadkaas siyaasadooda ay qolqol gashay, warniyaa ilmaha real, keep going, hore u socda. Intaa un baan idinka rabnaa. Maamulkiina hadda waa la dhamaystiraya.
Ma ka baxda golwadow? Horta dhammaan waan salaamaya dadka madasha ku sugan.
Yar ma qaataa?
Ani temo anaa kaa boobaya, isug wax yar garaad sultan, wax yar isug.
Soo Ku soco.
Horta mawduuca aynu ka hadlaynay iyo mawduuca hadda meesha lala aaday Sanaag ma Puntland ba, ma maamul kala, waxa lagama hadlaynba. Anagu mawduuca gabadha waxay usoo furatay qolka ay kaga hadlayeen marka anigu ku yimi dadka Warsangeliga ah ama reer Sanaag ah ee jooga meesha la yidhaahdo Laascaanood, ma waxay soo qaadan doonaan maamul ay wax ku leeyihiin mise maamul ay marti u yihiin bay ku biirayaan? Mawduucu saas buu u dhacayay. Yacni haddii calankii SSC Khaatumo meesha yaalo, magacii SSC Khaatumo meesha yaalo, madaxweynihiina uu yahay Dhulbahante, caasimadiina Laascaanood tahay, Warsangeliga halkaa tagay maxay wax ku darsadeen? Maxayse ahaa ka faa'iideen? Iyo dadka kale oo reer Sanaag ee halkaa aaday. Mawduuca halkaas buu oolaa, lagama hadleen dadka Garowa jooga iyo ama Dhulbahante ha noqdaan ama Warsangeli ha noqdaan iyo Sanaag ma Puntland ba mise ma ahan. Mawduuca halkaa muusan oolin. Aan usoo noqdo marka aragtideeda aniga. Horta dee Warsangeli astaanna waa leeyahay, ama reer Sanaag astaanna waa leeyihiin. Qarnigii 13aad buu magacaan shaqaynaya Maakhir, saldanadii Maakhir ee Garaad Cabdullaahi Dhiidhiin buu magacaan shaqaynaya. Deegaankuna waa jiray, dhulkuna waa jiray. Gobolka Bari qaar ka mid ah ee weliba magaalada weyn ee Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo Maraja iyo Galgala iyo dhulkaas ilaa iyo Ceelka iyo waxa ay dhul Maakhiriya bay ahaayeen. Waxaana ma ahan wax maanta mataqaanaa lagu soo baraarugaye, waa wax soo jireen ahaa buu ahaa. Maamul oo Dhulbahante leeyihiin baa halkaa ka jiray. Maxaa isbedelay asbuucyadan dambe? Waxaan maqlaynay dee wafdi ciidda ka dhaqaaqay oo ballaaran ee reer Sanaag oo meesha aaday. Masaxayin ma khaldan yihiin waa mawduuc kale, laakiin ma lagama hadleen. Siyaasiyiin waaweyn oo dee dowladdii federaalka xilaal ka soo qabtay baa ku jiray. Waxaa ku jiray xataa xildhibaano Puntland ah baa iscasilay oo halkaa dee culays weynaaday oo dee mataqaanaa damage ah oo dee siyaasaddii Puntland ah baa halkaa ka dhacday markuu iscasilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xubin ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka Puntland, dee wafdi ballaaranna uu watay. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqan, siyaasiyiin ba meeshaas ugu tagay. Culeys ballaaran baa markaa halkaa ka soo baxay. Hadday afarta qodob ee wax ka bedeli waayaan, dee waa dad martiya bay noqonayaan oo meesha intay tageen maamul ka jiray ku biiray. Afarta qodob waa maxay? Kow, madaxweynaha. Laba, caasimadda. Saddex, calanka. Afar, magaca. Afarta qodob haddii wax laga bedelo, dad wax isku darsaday bay noqonayaan. Waayo waxaan ogeen Galmudug waxaa ka jira Ximan iyo Xeeb, Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug baa jiray. Waa la isku biiray, magacii Galmudug baa la qaatay, calankii waxaa la qaatay Ximan iyo Xeeb, caasimadiina waxaa la qaatay Ahlusunna Waljamaaca, Dhuusamareeb ay ahayd. Marka saddexdiiba way midoobeen. Marka halka waxaa ka soo baxday midnimo, maamul la wada leeyahay busaa ku noqday. Nimanka Maraxaan way isaga biireen. Caabudwaaqna waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenkii baa la siiyey iyo baarlamaan. Marka hadalkan waxaa la rabaa marka laisku biirayo inay qolyaha xaggaana wax ka tanaasulaan, qolyahana wax la siiyo. Laakiinse haddaysan sidaa dhicin, caasimadii haddaan la siin, haddaan calankan Maakhir la qaadan, haddaan magaca Maakhir la qaadan, haddaan madaxweynaha la qaadan, dee waxba la iskuma biirin. Dad intay u tageen deegaan iyo maamul joogay ku biiray bay noqonayaan. Marka mawduuca halkaasu taagnaano, aragtideeda sidaas weeyaan. Waxaana qabaa haddii wax la isku darsanayo, anaga qolyahayna reer Puntland nama qusayso. Anagu halkaa maanan aadin, ma aqoonsanin. Sugr Kabtan Ruushow, waxaanu ka raadinaa waa ciriiri iyo falaaqo inaan falaaqeyno mooyaane. Waxa naga quseeyay maamulkaas ee halka laga dhisanayo, dee anagu ma dhihi karno gobolka mataqaana Sanaag iyo mataqaana dadka halkaa jooga iyo ka midba man yihiin. Cidda halkaa joogta ee ku hadlaysa iyaga qusaysa. Anagu waxaan dhihi karnaa oo keliya falaaqo. Falaaqadana de waa meeshu markuu yimaado Ruushka la falaaqeeya, Yurub baa la falaaqeeya, meel kastaa la falaaqeeya, meel kaa fogi meel ku dhow, aqoontaada iyo aragtidaada Wax ku falaaqeyn karnaa. Markaanu aragtidana markaanu fiirino, falaaqa bes baanu ku leenahay, laakiinse waxna lama dhisanayno, ka midna manihin Puntland banana la yidhaahdaa.
Haa, waaya, inaad call baa soo galay baan u malaynayaa. Sultan kaa yar horeeya.
Kabtan Maadaa ku soconaya?
Nin socliyo, nin socliyo.
Waan kuu soo koobaya, waa Sultan, waan soo koobaya inaad Horta inaad aad baad u mahadsan tahay.
Igu soco.
Ninka la yidhaahdo inaad shaqiiq baa ugu qoran baan malanaya. Ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa waxaa la hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin tuuga ayaa reer u dhacay baa la yidhi. Markaasuu gurigii markuu galay baa ninkii guriga ahaa baa qabto, ceeguu ku dilay. Nafta markay qabatay wuu isku kaadiyey, ayuu ceegadii ka sii daayey. Wuu soo noqdo, saaxiibadii buu usoo noqdo. Waxaa la yidhi, "War ma soo heshay?" Markaasuu, "War waan soo helay, meesha barwaaqa tale, gala gal, arad meesha gal, soo qaado." Waa soo qaatay. Kii kalena meeshii buu galay, ceega asagana sidii si laeg buu kaadi markuu isku sii daayey baa isagana la soo daayey. Kii kale u yimid, wuxuu yidhi, "War anna waan soo qaatay ee gal." Horta sheekadaada tiibay u egtaa, jaqiiqow. Puntlandna dadka ugu gacan haadinayso in adeero hadday sharaf iyo cirdi iyo karaamo leedahay, raggan meesha saaran ciduna ugama xil badna. Ninkaa Warsangelina waa kaaga xil badan yahay, waa kaaga saami badan yahay, annaguna waanu kaaga saami badan nahay. Horta ha noo xayeysiin oo ha ka dhigin adeer meel lagu dhergayo balaayo iyo barwaaqo taalla ha ka dhigin.